Bishan 17-keedii waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka 14 guddi oo golaha shacabka kooban yahay. Doorashada oo dhacday 13-ka, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii bishan ayaa golaha shacabka la hor keenay liiska guddida golaha oo dhammaystiran. Guddida xuquuqul insaanka waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Sagal Isaaq Biixi. Sagal Biixi dhanka waxbarashada waxay dhammaysatay shahaadada Master of Administration, iyada oo ku takhasustay project management. Jaamacad ku taalla dalka Bakistan ayayna ka baxday, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad. 7dii sane u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay siyaasadda arrimaha bulshada. Sagal Isaaq Biixi waxay sidoo kale ka shaqaysay hay-ada dawli ah iyo kuwo aan dawli ahaynba. Guddida khayraadka dabiiciga ah waxaa guddoomiye u ah Cabdilaahi Goodax Barre. Waxa uu ku dhashay magaalada Buulo Burde, gobolka Hiiraan. Waxa uu ka baxay kuliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Aqoonta masterka waxa uu ka diyaariyey jaamacadda Maraykanka ku taalla, isagoo ku takhasusay beeraha iyo suuqgeynta dalagyada beeraha. Goodax waxa uu shahaado sare ka qaatay jaamacadda Ottawa dalka Canada. Waxa uu ku takhasusay horumarinta dunida saddexaad iyo diblomaasiyadda. Waxa uu ka shaqeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxa uu maamuli jiray beertii ugu weyneyd ee Jubbada Hoose, magaalada Jamaame, ee lagu beeri jiray mooska, waxaana ka shaqayn jiray 1000 qof oo shaqalo ah. Waxaana uu soo noqday agaasimihii waaxda qorsheynta wasaaradda beeraha hay-adda UNDP oo uga shaqeeyey dalka Liberia, Mozambique iyo South Africa. Waxa uu soo noqday wasiirka qorsheynta xukuumaddii Badbaado, isagoo sidoo kale noqday wasiirka arrimaha gudaha. Guddida beeraha waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo sanadkii 1979-kii. Dhanka waxbarashada waxa uu ka baxay 1998-dii Gaarisa Secondary School, isaga oo isla magaaladaasi diploma in businesska dhameeyey 2003-dii City College. Maxamed Cumar Caali Nuug waxaa muddo ka ganacsan jiray xoolaha. 2008-dii waxa uu ka mid noqday baarlamaankii kumeelgaarka ahaa, isagoo xubin ka noqday guddida khayraadka. 2012-kii ilaa 2016-kii waxa uu guddoomiye ka ahaa shirkad uu aasaasay, shirkadda korontada ee Blue Sky. 2016-kii waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo doortay Kismaayo. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida beeraha. Guddida howlaha guud waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil. Cabdifataax Daahir Ismaaciil waxa uu aqoontiisu gaarsiisan tahay shahaadada PhD da, waxaana ku kala noolaa magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo London oo uu ka shaqaynayay. Guddida xeer hoosaadka waxaa guddoomiye ah xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Waxa uu hore u noqday xildhibaan ka tirsan maamul Koonfur Galbeed. Waxa uu kaloo uu noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii sideedaad, sagaalaad iyo kan 10aadba. Xukuumaddii Cabdiweli Sheekh waxa uu noqday wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, halka xukuumaddii Saacidna uu ka noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada. Baarlamaanka 10aad waxaa loo doortay inuu hogaamiyo guddida joogtada ee xeroosaadka golaha shacabka. Guddida dib u heshiisiinta waxaa guddoomiye u ah Professor Maxamed Cabdi Gandi. Waxa uu waxbarashada dugsiga sare ka dhameeyey Jamaal Cabdinaasir. Deeq waxbarasho ayaa loo qaatay dalka Faransiiska, waxaanuu tagay France, gaar ahaan jaamacadda Bisankan University sanadkii 1972-dii. Professor Gandi waxaa shahaado siiyey urur caalami ah oo hogaamiyaasha tacliinta caalamka sharfa, xaruntiisuna tahay Geneva, Switzerland. Professor Gandi waxa uu kasoo shaqeeyey UNDP Soomaaliya. Waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ururada u dooda nabadda. Waxa uu madax ka ahaa guddidii farsame ee shirarkii Carta Jabuuti ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana hogaamiyey ururada bulshada shirki Kenya ee madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 2011-kii waxauu ku dhawaaqay maamulka Azania, isagoo hogaamiye ka noqday 2011-kii ilaa 2013-kii. Kadib safiirka Soomaaliya ee Kanada 2014-kii ayuu noqday. Baarlamaanka 10aad ayuu ka mid noqday. Hadda waxaa loo doortay gudoomiyaha guddida dib u heshiisiinta. Guddida arrimaha dibadda waxaa gudoomiye u ah xildhibaan Cabdiqaadir Cusub Lacali. Cabdiqaadir Cusub Lacali waxa uu ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo sanadkii 1962-dii. Waxbarashada ilaa heer sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka uu jaamacadda ka dhameeyey jaamacadda Asar ee dalka Masar. Waxyaabihii uu kasoo shaqeeyey 2012-kii kadib waxaa ka mid ah shirkado duulimaad, logistics iyo shirkado kale oo ganacsi ku saabsan. 8dii sane u dambeeyey waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 4tii sane u dambeeyeyna waxa uu ahaa gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha shacabka, waxaana laba jeer u tartamay jegada madaxweynenimo. Guddida arrimaha gudaha waxaa loo doortay xildhibaan Foosiyey Maxamed Sheekh. Foosiye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada hoose, dhexe ilaa sare waxay ku qaadatay iskuuladii Talyaaniga ahaa ee Muqdisho, sida dugsiga sare ee Jenera ee kilomitir 4, iyadoo ka baxday 1975-tii, kadibna Xalane. 1977 ilaa 1980-kii waxay dhigatay ay ka qalin jebisay kulliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 1981-dii ilaa 1985-tii waxay ka shaqayn jirtay xafiis qareen ah oo fadhigiisu ahaa dalka Imaaraadka Carabta. 1985-tii ilaa 1987-dii waxay ka shaqayn jirtay cisbitaalka Al Raashid ee dalka Imaaraadka Carabta oo ahayd shirkad qoyskeedu lahaa. 2004-tii ilaa hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 2005-tii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi Ayay noqotay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska. Isla jegadaas oo mar kale ayay qabatay xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddida difaaca waxaa guddoomiye waa xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Waxa uu waxbarashada hoose dhexe ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu ku qaatay Kuwait International College ee dalka Kuwait. Waxbarashada heerka koowaad iyo masterka waxa uu ku qaatay jaamacadda Golden Gate University ee dalka Maraykanka. 2011-kii ilaa 2012-kii waxa uu noqday wasiirka difaaca iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. 2012-kii baarlamaanka sagaalaad waxa uu madax ka ahaa guddida difaaca. Isla jegadaasi ayaa mar kale uu guddoomiye baarlamaanka cusub loogu doortay. Guddida warfaafinta waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 1950-kii. Waxa uu wax ku bartay jaamacadda Urbino iyo akademiyadda fanka ee Rafana. Waxaa takhasuskiisa ka mid ahaa saxaafadda oo uu ka bartay Urbino. Shaqadiisa waxa uu muddo bara ka ahaa jaamacadda Ummadda, jaamacadda Sanca iyo jaamacadda Bologna. Waxa uu sidoo kale soo noqday agaasimaha waaxda warfaafinta. Guddida adeega bulshada waxaa guddoomiye u ah xildhibaan Cali Cismaan Xirsi. 1975-tii ayuu dhashay Cali Cismaan. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo. Xilligii Ononson waxa uu ahaa kalkaaliye caafimaad iyo gargaarka degdega ah. 2000 ilaa 2013-kiina cisbitaalka Nairobi ayuu ka shaqayn jiray. 2004-tii ayuu Maraykanka galay. 2007-dii ilaa 2011-kii NDC ayuu ka bartay maamulka caafimaadka. Intii ardayga uu ahaa waxa uu ka shaqayn jiray wasaaradda boostada. 2016-kii xildhibaan iyo guddida adeega arrimaha bulshada ayuu noqday. Guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaa guddoomiye ah xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Beene Beene waxa uu ku dhashay Buulo Burde sanadkii 1979-kii. Waxbarashada dugsiga hoose dhexe waxa uu ku qaatay isla Buulo Burde, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhameeyey magaalada Muqdisho. 2002-dii waxa uu diblomo xagga dhaqaalaha ka qaatay Maxadka Simad ee magaalada Muqdisho. Exeler College oo ka tirsan State University of New York ayuu ka qaatay bachelorka xagga dhaqaalaha ah. Waxa uu sidoo kale MBA ka qaatay jaamacadda Ummadda ee dalka Malaysia, halka shahaadashada PhD ay siisay jaamacad ku taala Malaysia. Intuu Malaysia joogo waxa uu ahaa ganacsade kale uu wax ka dhigay koolajyo iyo jaamacado dalkaasi ah. Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Malaysia waxa uu u qaabilsanaa suuqgeynta dalalka Carabta iyo Afrika. Waxa kaloo uu ku jiray gole ay samaysteen ganacsatada Malaysia iyo Australia. Shantii sane ee u dambeeyey waxa uu guddoomiye ka ahaa rugta ganacsiga ee Soomaaliya ee Minnesota. 2016-kii waxauu ka mid noqday xildhibaano lagu soo doortay Hirshabeelle. Waxa uu hadda loo doortay guddoomiyaha dhaqaalaha iyo ganacsiga. Guddida maaliyadda waxaa guddoomiye uu ah xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Waxa uu ku dhashay gobolka Bay sanadka 1980-kii. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku dhamaystay Sheekh Cabdisamed Commercial Secondary School. Diblooma ayuu Simad University ka qaatay. Bachelor of Administration ayuu ka qaatay sidoo kale jaamacadda Horseed, iyo weliba Master of Business Administration ka dhameeyey jaamacadda Lincoln University College, Malaysia, Kuala Lumpur. Waxa uu ka tirsanaa shaqaalaha jaamacadda Simad. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey, waxaa kaloo uu muddo ka shaqaynayay hay-adan dawliga ahayn. Waxa uu kaloo ka tirsanaa ka mid ahaa TIS Plus, Danguud iyo hay-ado kale. Guddida garsoorka waxaa guddoomiye oo ah xildhibaan Shariif Khaalid Maye. 1981-dii ilaa 1983-dii waxa uu noqday guddoomiyaha Maxkamadda Badbaadada Qaranka ee gobolada galbeed ee Soomaaliya. 2001-dii waxuu xubin ka noqday baarlamaankii dowladdii TNG ee Carte. Xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxa uu ka tirsan yahay baarlamaanka 10aad. Hadda waxaa loo doortay guddoomiyaha guddida garsoorka.